بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan ka tacsiyeynaynaa janankii ciidamada oo furinta jiray oo Axmed Cabdi Cali Qarjab oo hadda naloo soo sheegay. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabsho. Xaq laguma lahayn, gacan ka xaq daran baa dishay. Dameer bay u noqonayaan aakhiro sidaanu culimada ka hayno. Iyagaa balaayo la wareegay, laakiin arrintaasi arrin aada iyo aad gobollada tan waxay noqotay naxdin siyaada ah ku reebtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninkaas Alla u naxariisto. Wuxuu ahaa ninkii lagu hurday oo ciidamada madaxda ka ahaa oo jananka ahaa oo sida daacadnimada ah oo hagar la-aanta u shaqaynayey oo wax badan qabtay oo dalka xoreeyey oo xalaaleeyey. Hadduu dhintayna geeri xayila buu dhintay, isagoo dagaalamaya oo halgamaya oo ciiddiisa u dhimanaya ayaa baa cadow alla gacanta u geshay. Waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkana sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Awlaaddii iyo dadkii ehelada ahaa iyo Puntlandba Ilaahayay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa.